Dowlad ma u dirin, laandheere laangaab ma u dirin, naftiisuu gartay. Mida idin sheegaya, dadka wanaagsan adduunkan Ilaahay waqti hore u ka qaadaa. Dadka wanaagsan adduunkan Ilaahay waqti hore u ka qaadaaba. Ereygaas asoo dhahaayo waa daawaday, asoo ereygaas dhahaayo waa daawaday. Adduunkan qofkii maanta jooga beri ma joogaayo. Waa daawaday, fideoyada aan daawaday ka mid tahay. Wiilkaas wuxuu mudan yahay ku dayasho, wuxuu mudan yahay in loo sameeyo aas qaran. Haddii already la aas, Allah u naxariista, xitaa wuxuu mudan yahay wiilkaas ku daysi. Wiilkaas wuxuu mudan yahay taalo in loo dhiso. Wareedha geesinimada haddaa u taqaaniin, laandheer hebel oo berigii hore intaa maxay sidaa sidaa ku yaacay iyo hebelow hebelow jabshay iyo inta ka dhacay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, boqolaal hooyo oo gaajeysan wiilkii habeenkas usoo taagnaa inuu ka farxiyo, wallaahi alcadiim waxba ma dhaamo nin furunta jooga, nin furunta jooga oo jihaad ku jira. Wallaahi oo bilaahi wax ma dhaamo. Ani dadkaan u sheekeynayo siyaasi maaya. Dadkaan u sheekeynayo dadka sidayda calooshooda ee fiyowdahay oo dhalinyarada ah, caanka ah. Anigu waan ogahay dhalinyarada caanka ah ima jeclo. Anigu waxa i jecel ee hadiidahan la cararaya waa shacabka. Dhalinyarada caanka waxay i jecleen ma xoogin, wax kama kasbanin. Ee dabeecaddeena waxay noqotay yaanyooley isma jeclo. TikToker may arki karaane, YouTuberna may arki karo. Still I love them because danta aan lahaa maanta sankaa u saaranahay. After 1 million, bye bye, weji kalaa la imaan rabaa. Ma soconayso maalin Ilahay keena inaan dad ku dhegnaado. I'm grow up, waa weynaaday. Magacayga maxaa waay makasaysiin? After 1 million, hot uncle. Gymkana waa ku noqday abo. After 1 million maxaa mataqaanaa? CK ma hot uncle, uncle six pack le still maqaalina tuurinaya, maqaalin hot uncle ama joogtile agalelengle. Waxaa idin sheegaya, middaa idin sheegaya waxay tahay, guys, dadkeenna caanka ah, walaalayaalow, aan joojino nacaabka, nacaabka aan joojino. Ana dad far badan oo caanaan soo arkay, magaalo kasta waa tegey. YouTuber iga socod badan ma jiro. Magaalo kasta waa tegay, YouTuber iga socod badan ma jiro. Muddu, thank you so much, walaal. Mararka qaar waxaa soo arkaa TikTokero, mararka qaar waxaa soo arkaa YouTubero. TikTokerkii u dambeeyey oo real life a usoo arko Suraj iyo Suusu ay ahaayeen. Muuqaalkan hadduu ku jiro uu daawanayo ama la gaarsiin doonaba, dawey Suraj a ula dhaqmay wuu ogaa. Hore uma aqoonin, isma follow garayn jirin, lambarka ma haynin. Fideodiisa markaa arko ayadoo haadayaan ama asaga waa ku qosli jiray, loveka waa u saari jiray. Markaa is aragnay, dawey a ula dhaqmay asagii, aniga Ilaahay iyo Shooli iyo dadka noo joogaa ogday. Aniga qofka caankaa markaa arko, TikToker ha ahaado, wuxuu doona ha ahaado, isla markii waa u furfurnaadaa, waa soo dhaweeyaa. Isla weyne ma qoro aniga. Futada xagga dhigana, xagga dhiiqa hadday tahay aa fadhisid, dabadan kula dhigana. Alxamdulilah, Ilaahayba wax isweyne isla weyne la dhaho iguma beerin. Hal midaa idin sheegaa marka, aniguse waa ogahay inta aan YouTuberka soo ahaa, yaanyooley isma jecla, YouTuber ima jecleen, TikToker ima jecleen, laakiin shacabku way jecel yihiin. Taa waa ogaa, weligay waa ogaa. Laakiin maanta waxaan taaganahay, YouTuberow, TikTokerow, yaanyooley isma jeclo, caadi waaye. Waxa ii necab tihiin xumaan kale oo walaalkiina u qabta ma jirine. Yaanyooley isma jeclo, yaaqay dukaanley isma jeclo. Carwaa kaasaa sarifle, sariflaha kale waa u qosla, war maxaa iska waran nacala aabi kuyaalka maanta wax badan baa u gadmay. Saas camal le waay, nacaab dheeraada ma jiro. Hadda meesha u dambeysaan ba taaganaya, 1 million aan very soon galaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Ciriir dambaa idinku haynayo maba jiraaye. Wixii oo taariikh aan samaystan waa ii gaar yihiin hadduu Ilaahay raalli ka noqdee. Laakiin midaa idin faraa, maadaama dee walaalkiin oo idinkaga horeeyey magacan youtubernimo suu rabay uu kuryoonayana Ilaahay u sahlay, intaana idinku dhex jiray, xaflado idin qabtay, idin dhex boboodayey, aa isjafteen, idin jafay, aa jafteen aan soo ahay.
Middaa idin sheegaya waxay tahay, ugu dambeyntii, walaalayaalow, inta iga dambeyn doonto oo dhalinyaro ah oo Ilaahay talent oo dhalinyaro ah oo Ilaahay talent isjeclaada, isweynaysta, oo weliba waxaa samaysaan sida wiilkan oo kalea markuu idinka soo dhex baxo, intuu dhimanaya ammaanta hala sugina, intuu nool yahay u qira. Midaasaa idinka codsanaa. Waxaa idinka codsanaa inta uu nool yahay qofka u qira, ha sugina inta uu dhinto. Marka uu dhintaad leedihiin, "Alla, legend buu ahaa, wiil wanaagsan uu ahaa, fiidiyoyadii soo qabo." Bal fiiriya, u fiirso. Hadda waxaan arkay dad TikToka soo dhigaya wiilkaas fiidiyoyada qiirada leh ee ku taabanaya. Xitaa fiidiyogaas wiilkaas markuu dhahayo, "Hooy, maxaa leedihiin? Hooy, maxaa leedihiin?" ay sacbinayaan, ay ka daba qoslayaan. Haddii lasoo qaado oo la tuso nin Spanish ah ama nin Portugiis ah oo luuqadda fahmaynin, wow, wuu dhaha, wuu muraaqoona, wuxuu leeyahay, "It seems like muuqaalkan wuxuu egyahay wiilkan hooyooyinkan inuu ka farxinayo." Fiiri, waayahay, dadka hadda soo qaateen oo muusiga calaacalka soo saaranayaan, shalayaa kaa haysta wiilkan atooraha badda legend waaye, hooyooyin badanoo ka farxinaa inaan dhahno. Xitaa aniga, diinu rabbulkacba, Ilaahay isameeyaan ku dhaartay, inta video aan arkay iyo atooraha badda inuu arrinkaa ku jiray, wallaahi, uqsum billaahi alcadiim, adduunyaan u joogaa, Ilaahay hadduu cimri isiiyo, ma dhalo Allah iga dhigo, farxad dambe Ilaahay ima siiyo, wallaahi alcadiim, inuu hooyooyin caawinayo uu mashruucaas ku jiray iyo koow saas ay muuqaalada u haadayaan. Muuqaalba muuqaalka ka dambeeya bartaasaa lagugu dhufanaa. Markaad daawatid, maxaa lagugu dhufanaa? Waa muraaqoone. Shalay maxaa qabanayseen marka haddaa ogeedeen? Waxaa laga yaabaa hadda qaarkeen muuqaalkiisaas quruxda badan markuu noolaa intay arkeen ee dhaafayeen. Shalay maxaa noo diiday inaan u qirno, aan buunbuunino wanaagga uu sameynaya? Marka midaan idinka codsanaya waxay tahay, hadda kabacdi waxaa samaysaan qofkeenna caanka ah oo wiilkan Allah u naxariistee shaqada uu naftiisa asaga u diray asagoo boolis ah oo shaqo kale haayey oo kale haddaa aragtaan, weyneysta. War dowlad wiilkaasoo kale inta u wacdo bilad siinayso noo maanta nooma taalo, berina ma sugeyno. Markay siyaasad noqoto waa linaca. Haddaa hadlo wax badanaan sheegaa, ilaan waddankii waa kusoo koray, waa kusoo barbaaray, kamaba sugeene wiilkan oo kale in maaragtay dowlad inta u wacdo ay bilad siiso. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dowladdu u shaqaynayay iyo dareeska uu watay, booliiska naftooda sharaf u yeelaya. Naclaa shaydaan ku yeelay. Booliiska naftooda uu sharaf u yeelayay, uu wuxuu siinayay credit, waayo dhar shibila oo annagoo kalea muu wadanin. Dharka annagoo kalea markuu shaqadaas lagu qabto, hooyooyin lagu caawiyo, waxaa la leeyahay wiil caan ah oo Soomaaliyeed oo caawinayo hooyooyinkiisa Soomaaliyeed oo kale. Laakiin kuwa dowladda isku sheegaya shaarka booliiska ah dee haddee sharaf u yeelaan, ama iska aamusiyo saaxaabo yaa liitoosin beri xagga markaa tagay. Fiiri, waxaa idin sheegaya, shaarka booliiska uu watay uu xitaa sharaf u yeelayay, waayo shaarka uu watay booliiska wuxuu sharaf ugu yeelayay markay arkaan muuqaaladaas dad aan Soomaali ahayn maxay dhahayaan? "Wow, legendary police, ninkan booliiska ah legend waaye, suu hooyooyinka masaakiinta u caawinayo, waa boliis jecel dadkiisa." Aawe, aawe, aawe kuwa booliiska ka mas-uulka? Ma iska dhaafiyo, beri Muqdisho aan socdaaye, calafka xitaa inuu Muqdisho galaa laga yaabaa, xagga ku guursado. Yaa la itoosin, saa uu sheegaya, tartiib ma uu sheegaya. Walaalayaalow, boliis haddaad tihiin, wiilkaas taalaha loo dhiso. Serious, wiilkaas taalaha loo dhiso.
Haddaad booliis tihiin, wiilkaas taalaha loo dhiso. Waa haddii booliisnimada iyo ciidannimada ay leedahay weli sharaf. Anigu waxaa i dhalay gaashaalan sare xilligii Siyaad Bare dalkiisa u shaqaynayey, still-na dalkiisa jecel. Booliisnimada waagaa sharafay lahayd. Hadda haddii ay weli sharaf leedahay, magacayga aan leeyahay anuu adeegsanaya dhallinyarada afkoodana ku hadlaaya caanka ah, waayo intuusan boliis ahayn ka hor anigoo kaleu ahaa madadaaliye. Madadaaliye ayuu ahaa. Waxaa usoo daawasho tegi jiray kumanaan kun oo daawan jiray xeebta Liido, meeshay atooraha badda ugu baxday. Muuqaaladiisa waxa ay gaareen dalal kale oo qalaad. Amiin Alfa, soo dhawow walaalkay, adaa meesha kabtanka ah, aa ku arko. Muuqaaladiisa waxay gaari jireen dalal kale oo waxaa daawan jiray dad ajnabi ah siduu entertainmentiga ugu sameynayo. Atooraha badda intuusan boolis noqonin waxa uu ka dambeeyey bilicda magaalada Muqdisho iyo in ay jeclaadaan dhalinyaro fara badan oo qurbaha jooga magaalada Muqdisho, waayo wuxuu waqti gelin jiray maalin kasta oo Jimco ah in uu kumanaan kun oo dhalinyaraha isugu yeero, kadib talent leh meeshaas talentigooda kusoo bandhigi jiray, haddii ay noqoto jilin, haddii ay noqoto talentiyo kale ay leeyihiin oo isboorti ah. Kadib muuqaaladaas waxay gaari jireen dalal kale, Soomaalida xitaa way ka bixi jireen. Wallahi been idinma sheegayo. Wuxuu sababay dad fara badan oo qurbaha jooga oo ka cabsan jiray magaalada Muqdisho inay soo jeclaadaan muuqaaladaas awgood. Markuu booliiska noqdayna dalka waxuu u qabanayay, intuusan booliiska ahaynna magaalada Muqdisho bilicdeeda ayuu dibadda soo dhigayay, asaga oo adeegsanayay qaab madadaalo. War miyaysan ahayn inaan magaalada Muqdisho taalo looga dhiso haddii damiirnimada ay weli jirto? Qabiilkiina mid ka mid ah oo abaanduulo ah hadduu maanta wax sameeyo, legendary shit, taaladiisa waxaa laga dhisaa meesha uu kasoo jeedo. Wiilkaas wuxuu ahaay, haddii aan nahay dhallinyarada caanka ah, legendary naga baxay, mudan in taalo la dhiso. Wiilkaas inta taalo loo dhisaayo habeen kasta live waa soo fadhinaa, waa sheegaa. Codsigaas waxaa u gudbinayaa in wiilkaas taalo looga taago barta uu madadaalada kasoo bilaabay, uu jeclaysiiyey dad fara badan, Soomaali anan Soomaali, dad Soomaaliya iyo dadaan Soomaali ahayn, uu jeclaysiiyey bilicda magaalada Muqdisho, isaga oo weliba isku keeni jiray dhalinyaro fara badan, ka farxin jiray. Heer la gaaray dhalinyarada qurbaha markay ka baxaan Muqdisho intay tagaan inay dhihi jireen xeebta Liido iyo atooraha badda oo loo daawasho tegi jiray. Kadib markuu boliis noqdayna waxa uu sameeyey hooyooyinka Soomaaliyeed isagoo dareeska xiran inuu caawiyo. Markuu booliiska noqdayna still waxa uu sharafta kor u qaaday dareyska lagu magacaabo booliisnimo, dareeska ciidan. Dareeska ciidan ayuu sharaf u yeelay. Muxuu sharaf ugu yeelay uu booliiska kale uga duwan yahay? Waxaa laga yaabaa boliis fara badan oo ka garaado sareeyey in asaga uu wallaahi oo bilaahi oo tallaahi kaga weynaa waxa uu qabanayay. Muxuu u qabanayay? Waxaa keliya idinku filan, dareeska ciidankaa asoo wato ayuu wuxuu qaybinayay raashin hooyo baahan. Hoo maamo, hoo. War hooyooyinka saf ma gelin jirin, waa fadhiisinayay. Oo maamo, hoo, hoo, hoo. Yaa dhiman? Qofna. Ma faraxsan tihiin? Haa. Hay il ciyaara. Maxaa dhahdeen? Ha. Wuxuu watay dareeska ciidanka. Qofkii arko wuxuu leeyahay, "Wow, Somali police waa dad wanaagsan oo jecel dadkooda." Caawa marka, caaway booliiska uu ka tirsanaa, caawe saraakiishooda waaweyn ee legendary ah? Waxaan idinka codsanaynaa, haddii aan nahay dhalinyaradii uu uga soo tegay shibilnimada, markuu shibilka ahaa, uu normal personka ahaa, uu sideenna madadaalada nala joogay, Allah u naxariistee, uu annagana intuuna faaruujiyey uu boliis noqday, mas-uuliyadna uu qaaday. Haddaba annaga waa u qirsannahay oo dhallinyarada caanka anaa ka mid ah, Oo darajada uu noo haayey iyo wax kastuu soo qabto waa u qireynaa, inkastuu mudnaa intuu noolaa in loo qiro. Dabeecaddaas Allah naga wada bedelee. Hadda waxaan idinku codsanaynaa ciidanka booliiska uu ka tirsanaa iyo dowladda Soomaaliyaba, wiilkaasoo kale waa loo baahan yahay.